Haddii la dhammeeyo sana dugsiyeedkan, ardaydii qalin jebiyey ma baaqanayaan? Soo bajetka in lagu daro uma baahna, buugaag uma baahna, in la qorsheeyo uma baahna, in laga baaqdo Berbera soo uma baahna? Haddii maanta xitaa laydiin dhisoo la yabyabo, la cararo, ay idiin yimaadaan qoladeennii muxaafidka ahaa, yuu anfacaa? Dadka deegaanka reer Lafaruug, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Annagu waxaanu idinku nimi indhaindhayn iyo inaan ogaanno xaaladdiinna guud, maadaama xilli doorasho lagu jiro, xisbigaannu ka soconnona aanu idiin sheegno nolosha deegaanka wuxuu ka qabanayo. Reer Lafaruugow, anoo deegaankana ayaan maanta idinla hadlayaa. Saddex qodob baan idiin sheegaya, aad ii dhegaysta. Somaliland xilalka qaranka 34% waxaa hayaa deegaankeenna beesha Habar Awal. Soo saa uma ogadiin? 34%-ka aynu hayno ee uga deegaanada kale aynu kaga badannahay, maxay ka hayaan reer Lafaruug? Reer Lafaruug maxay ka hayaan? Dadka deegaankan matalaad maxayabay ka hayaan? Agaasimo laysgu keen celceliyaynu ka haynaa, soo maa? Haddaba 34%-ka madaxweynaha magacaabee dikreetadiisa ay ku soo baxday ee maalin quraata xasuusan waayey dadkii u codeeyey iyo deegaankii looga codeeyey, maalin qura hal xil ugu daro matalaada, mar labaad miyuu mudan yahay inaynu gacanteenna ku dooranno? Waa kow. Miisaaniyadda qaranka deegaanadeennu waxay maamulaan marka la celceliyo average-ka 40%. Deegaanka Lafaruug miisaaniyadda maxaa kaga soo noqda? 1960-kii iskuulkii la dhisay soo weli ma aha dugsi hoose dhexe? Hooyadu maalin walba markuu ardaygu ka baxo standard soo Berbere uma guurto. Imise aqal baa xidhan oo ardaydii lagala qaxay? Imisaa xidhan? Waxaana daba idiin sheegaya, dugsiyada sare dalka laga dhisay, waa maxay sababta Lafaruug looga dhisi waayo dugsi sare? Soo isweydiin maaha? Deegaankanaynu maanta taagannahay, biyaha galbeedka la geeyo deegaanka Saaxil oo dhan soo dooxaa inoo muuqda lagama dhaamiyo? Guryihiinna soo kuma jiraan biyo qadhaadh oo riig qadhaadh kama cabtaan? Maxaa loo jiidi waaye aad u cabbi weydeen? Soo agrasho ma aha? Haa weeyaan. Haddaba waxaynu doonaynaa deegaan ahaan, xilli doorashaa lagu jiraa, waa laydiin iman doonaa. Halkaasoo lama dhigin dhagax 40 habeen ka hor. Yah, dhagaxaasi wuu oolayaa, jiingadana waa la soo sidaayo loox. Dugsi sare intee lagu dhisaa? 50 habeen miyaa lagu dhisi karaa? Haddii la dhammeeyo sana dugsiyeedkan, ardaydii qalin jebiyey ma baaqanayaan? Soo bajetka in lagu daro uma baahna, buugaag uma baahna, in la qorsheeyo uma baahna, in laga baaqdo Berbera soo uma baahna? Haddii maanta xitaa laydiin dhisoo la yabyabu, la cararo, ay idiin yimaadaan qoladeennii muxaafidka ahaa, yuu anfacaa? Qorshaha xisbiga Waddani haddaba waxaa ku jira 2025-ka dugsiga labankiisa halkaa dhagaxiisa la dhigay oo waxa weeye bajetkiisii wata, macallimiintiisii wata, qorshihiisii wata, bugaagtiisii wata oo diyaara in laydiin dhiso. 7 sannadood ka hor ninka idiin dhisi waayey hadduu maanta idinku higarsalaaxo, imikaan dhiga dhagaxiya waan dhammayn doonaa, ila weli geedibaad tihiina, miyaynu qaadan karnaa? Xisaabtama. Nolosha bulshada waa ogtihiin, caafimaadkiina waa ogtihiin, waxbarashada waa ogtihiin, deegaankeenu deegaanada kale wuxuu kaga hadhay waa ogtihiin. Soo matalaad la'aan ma aha? Cabdiraxmaan Cir halkaasuu soo fadhiisanaya isagoo idin matalaya. Waa la xisaabtamaysaan, waana weydiinaysaan. Madaxweynaha maanta xilka hayaa 7-daa sannadood miyuu maalin quraata ku degay Lafaruug? Maalintii uu Berbere tegay miyuu daaqadaha dejiyey? Muxuu idin dhex fadhiisan waaya? Noloshiina u ogaan waaye? Ma warkiinaan gaadhin mise codkiinaan gaadhin? Ma gaadho codkiinnu, cidna halkan kama qaado, cid shaqo tagtuun baana idin matasha, soo maa? Haddaba madaxweynuhu maadaama uu muraayadaha idinka dallacday, maalinta la xisaabtamee muraayadaha shacabku ka dallacdaanna waxa weeye maalinta codka ayaa la xisaabiyaa, la idhahdaa: "Madaxweyne, waxaanu kugu abaal marinaynaa inaanu kuu codeyn weynay." Halkaa waxaa ku taagantay 200 oo hooyo. Yaa form 3 ciyaalkiisu maanta yihiin? Imise dumara carruurtooda maanta ay gelaysaa standard form one? Haye, soo form one ma gelayo? Xaggaad geynaysaa ilmaha? Berbere soo ma geenaysid? Haye, guriga soo ka guuri maysid? Berbere soo masaariif kale iyo dhaqaale kale ku geli maysid?
7dii sannadood Muuse Biixi wuxuu kuu dhaafdhaafayey ee bajetka lagugu dari waayey eed Berbere geediga ugu tahay, intaasuun isweydi markaad codka timaado. Aadna waan idiin salaamay, waanaanu idiin imanaynaa. Barnaamijka xisbigana halkan aanu idinku sharaxaynaaye, markuu idin anfaco, idin qanciyo ee musharaxu halkaa fadhiisto ayaanu codka annagu idinka doonayna. Ma sidna annagu dhagax, ma sidna annagu dhagax beena. Aad iyo aad baa u mahadsantay.